Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland waxa ay markaasi xaqiijinayaan in goordhow halkaasi uu ka degay siyaasiga Cabdi Cali Raage oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga biyadiisan maamulka Jubbaland. Cabdi Cali Raage oo kadib markii uu tegay magaalada Kismaayo waxa uu markaa la hadlay warfidiyeenka, isaga oo ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka iyo sidoo kale arrimaha xilligan ah soo kala dhexgalay ee khilaafka Jubbaland iyo Puntland ee dhinaca federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee siyaasiga ayaa sidoo kale waxa uu markaa ku nuuxnuuxsaday arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dhowaan ay ka dhacaan magaalada Kismaayo. Dhinaca kale waxaa markaasi soconaya wadatashiyo uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu la yeelanayo xubnaha ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Kadibna waxaa markaasi la sugayaa saacadaha ina soo aadan ku dhawaaqidda guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee dhinaca Jubbaland, kuwaas oo doorashada ku qaban doona bishan aynu ku guda jirno ee November. Wararku waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in amniga guud ee magaalada Kismaayo aad loo adkeeyey, waxaana saacadihii aynu kasoo gudubnay baaritaano ciidamada maamulka Jubbaland ay ka wadeen xaafadaha iyo waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Halkaas sidoo kale waxaa ka bilowday dhinaca garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayo dadka ka dhoofaya iyo kuwa kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Dhinaca kale wadatashiyada ku aadan ee magacaabidda guddiga doorashooyinka tiradooda waxa aanu markaasi xog ku helnay in ilaa iyo 8 xubnood ay markaa noqon doonaan guddiga doorashooyinka, waxaana la sheegay labada xubnood ee ugu muhiimsan waa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka in ay ka imaan doonaan dhinaca golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Xogtu waxa ay markaasi tilmaamaysaa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Axmed Garas oo xilligan ku magacaaban wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Jubbaland in loo wado guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxa uu markaasi noqday heer la mid ah kii 2019-kii, kaas oo sababay in cunuqabateen dhinaca duulimaadyada ah Kismaayo la saaro xilligaas oo xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hoggaanka dalka hayeen. Xaaladda xilligan iyo guud ahaanba khilaafka ayaa u eg kii 2019-ka sida dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay tibaaxayaan. Xaaladda guud ee magaalada Kismaayo ayaa degan kadib siyaasigan marka uu ka degayna waxaa bilowday guux xooggan oo markaa ku aadan habka xilligan ay noqon doonaan doorashooyinka ee baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu markaa xilligan ku adkaysanayaa in bisha Nofembar ay kusoo gabagaboobaan doorashooyinka baarlamaanka iyo weliba midda madaxweynuhu. Guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Jubbaland ayaa aad u kacsan, waxaana sidoo kale laga dhursugayaa dhinaca gobolka Gedo halka ay u dhaqaaqi doonaan ama xarig jiidkooda halka uu badan doono. Wixii war ay ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan saaxiibada nagu xiran.